Dhowaan booqashaynu ku tagnay deegaanka Jirjir oo 15 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaaladan Boorama ee xarunta gobolkan Awdal, waxay indhahaygagu soo qabteen baahiyo kala duwan oo dhanka waxbarashada iyo caafimaadka ah. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi Jirjir ayaa waxa uu ka waramay dugsigaasi xilligii la aasaasay iyo baahiyaha xooggan ee dugsigaasi soo food saaray.
Dugsigan taariikh ahaan waxaa la dhisay oo la bilaabay oo community bilaabeen 94-kii, 1994-kii ilaa 95-kii uu dhamaaday. Labadkii ugu horreeyey ee nu bilownay waxay ahayd 90 arday oo nu ku dhigi karanay. 90-kaas ilaa iminka heer jaamacadeed iyo kuwa ka baxay waa ku jira. Macallimiinta oo kale, macallimiin igu furan ma haysto oo waxaan u baahnahay macallimiinta in la ii kordhiyo. Waxaanu ka haysanaa shan macallin baan nahay oo afar ay wasaaradda waxbarashada wax ka qaataan, alxamdulilahi. Ka kalena wuxuu ka qaataa TAA baa Jarmalka oo ah formal educationka qolada qaabilsana siisa. Iskuulka dhigataa waa 199 arday. Grade baan leenahay gelin damba oo tuuya oo ka maqan iminka. Markaa waxaa jooga muxuu ahaa, waxaa jooga 40, 150 baa imika inoo jooga saa. Mudnaanta koowaad laakiin waxaanu siinay ee baahiyeed, waxaan siinay muxuu ahaa biyahaas oo kale oo baahida koowaada iyo dhismaha saddexdaa fasal, maktabadda, kabarkaa xifdiyi lahaa buugaadda, waxyaabahaas baanu mudnaanta koowaad siinay oo first priority.
Guddoomiyaha deegaankaasi Jirjir ayaa isna waxa uu ka sheekeeyey xaaladda deegaankaasi Jirjir, isagoo shaaciyey in deegaankaasi ay ka jiraan baahiyo dhanka caafimaadka iyo waxbarashadaba.
Waxaan doonaynaa in naloo qabto iskuulka Jirjirka, in naloogu daro saddex maqsin oo waxbarasho ah oo naga dhiman, maadaama meel ku naallo dhexe oon Boorama iyo u dhaweyn magaalo kale. Midda kale waxaan doonaynaa labaad in deyr naloogu sameeyo, maadaama meel taagan ku yaallo dabaylo ay duminayaan, in deyr naloogu sameeyo. Ta saddexaad waxaan doonaynaa inaan macallimiinta iyo maaragtay nidaamkii dee waxbarasho naloo kordhiyo, macallimiin naloo keeno. Ta afraad waxaan doonaynaa beeraha inaan wax nalooga qabto. Dee 80-kii baa la xidhay, 80-kii kadibna way bacaad saarmeen, markaa sidaasay yar bayeen oo inaguna dib habeyn lagu sameeyo oo naloo habeeyaan doonaynaa. Dhakhtarkan aan joogno waxaan doonaynaa inaan wax nalooga qabto oo saddex jeer guddigo, saddexdii jeer baa nagaa samaysanay wakaa welila maxay ahayd telefoonkii inaan wax nalooga qabtaan doonaynaa, haddii dowladii jihaatiin iyo haddii aad tihiin dadkii waddanka u dhashayba. Markaa waxaa jira balay baan lahay fiican halkan ka qodanay, balayina bacadsaar iyo wuxuu keenay dee hawl badan in nalooga qabto isna doonayaa oo waasmay.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Jirjir ayaa iyaguna waxa ay cabireen dareenkooda maanta iyo xaaladda ay wax ku baranayaan.
Jirjir, dugsiga hoose dhexe Jirjir, biyo la'aan iyo
Waxaan ka cabanayaa kaniisyada iyo biyo.
Biyo la'aan iyo suuli la'aan.
Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee Jirjir, fasalka waxaan haysta baahi taangina ma haysto.
Waxaa la yidhaahdaa Ayaan Cabdillahi, waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee Jirjir. Waxaan haysatay baahi, waxaan haysatay biyo la'aan.
Jiif Caaqil Cabdi Axmed Salsal oo isna ku sugnaa deegaankaasi Jirjir ayaa waxa uu ka sheekeeyey deegaankaasi Jirjir taariikhdiisa iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray, isagoo baaq u diray jaaliyadaha goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda inay gacan ka geystaan horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee deegaankaasi Jirjir.
Waxaan la socday ilaa aasaaskii qabashadii dhulkan, raggii qabtay baan ka mid ahaa. Maalintii ilaa maanta xoogaal baan ku ahay. Ilaa 95-kii dugsiga ka warbixinayay maamulaha dugsigu, 95-kii buu dhammaystirmay, ilaa waqtigii waa qabyo. Sidaad usoo taakulayn lahaydeen dadkii, eed waxula qaban lahaydeen, eed dugsiyada uga caawin lahaydeen, caafimaadka uga caawin lahaydeen, eed inanka jaamacadda u caawin lahaydeen, eed inanka secondariga u caawin lahaydeen, eed magaraysaa contribution wax yar haddii la isku daro oon isku tagno gudiyo dibadba, haddaan $10, $5 haddaan meel ku ridno bishii, wax walba way dabool.